Waa ciilkaas ee waa ceebtaas ee waa caloolxumadaas. Ceeb iyo ciil iyo caloolxumo isla socda ayaa ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe. Laba beelood oo walaalo ah ayaa 3 maalin oo xiriirto waxaan kuri jaf iska dhigayo. Waxaan kuri hanti burburtay, dhimasho iyo dhaawac, ummadiyo nafsad ahaantood aan hal shay isku awoodin maanta inay isku qabtaan, xataa inay meydka kala qaataan. Soo dhawow fadlan. Sidoo kale magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool, waxaan kuri ninkii Muuse Biixiya dagaalkii shala ka dhacay, ninkii Muuse Biixiya ooyintiisa iyo wixii uu ka yiray, qaybta ugu dambaysa barnaamijka ayaa kuu sheegi doonaa. Sidoo kale qoladii khawaariijta arxanka darneed oo magaaladii Baydhabo Jannaay hooyo maskiin ah oo caana safarsahaysa ku gowracay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku fadlan haddii aad page ku cusub xaqa sideed YouTube kii caddaa wayar aada soo boqono, fadlan soo boqo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Waayahay, fiidiyowgii ugu horreey oo aad soo daawateen waa dad walaalo ah, waa laba beelood oo walaalo ah oo diris iyo deegaanba uu ka dhexeeyo oo isku dagaalayo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan guuri hal haadayaal heebshay iska dhigeen halka meyd ah oo liisoo dirayo oo aan halkaan kugu soo gudbi karin iyo halka dhaawac oo liisoo dirayo, caqliga bini'aadamka oo saliimka ayaa diidayo. Soo dhowo, waxaan leeyahay horta Cabdilla Cadoon iyo Maxaa Muusow, tolkeeyow maqla, labadiinaba tolkeeyaa tihiin. Ilma adeerayaalow, dagaalo guul lagama keeno, dagaal qabyaaladu guul kama timaado, khasaare adduunye, khasaare aakhira mooye. Kii la dilay, kii wax dilaba, labadiina ahlu naaraa tihiin, labadiinaba ahlu naaraa tihiin. Ilma adeerayaalow, imaqla, imaqla, min fadlikum imaqla. Inaad isdishaan, maaragtaad hantida iska burburisaan, aad deegaana iska gubtaan, gabdhihi iska kufsataan, wallaahi oo bilaahi oo tallah inaan wax adduunya aakhira aad ku liibaanaysa inaysan ahaynin. Waxaa in lahay min fadlikum joojiya dagaalku qabiil. War waxaa leeyahay aawa dowladda Soomaaliyeed? Cali Guudlaawe wuxuu yidhi wax kama qaban karo. Aawa dowladda Soomaaliyeed? War aawa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow? Dadkaas walaalaha isdilaaya kala dhex gala. Ar dowladdii aawe? Ummadaas baabi'is hala kala dhex galo. War ummaddii way lacatay, war ummaddii way burburtay, war meeshu waa lagu baaba'ay, war meeshaas halaagaa ka dhacay, deegaanadii waa la gubooya, shacabka Soomaaliyeed waa la wada gowracoya. Xataa maaladkii dhaawac loogu yimaado mii xabad lagu dilo waa janno, laakiin midi ayaa qoorta inta la iska saara la iska jiroya. Waxaas looma dulqaadan karo, dhagaa ummadda Soomaaliyeed maqli ma karaan. Ilma adeerayaalo, waxaa idin leeyahay min fadlikum dadkaasoo loo kala gargaaro, ummadaas ha la kala qabto. Meeshaasi baaba iyo burbur iyo dhibaato ka socotee, waxaa idin leeyahay ha loo kala gargaaro. War aawa dowladii Soomaaliyeed? Miyaysan dowlad Soomaaliyeed jir? Maxaa khawaariij lagala dagaalamaya? Ummaddeena iskumaadee, shacabkeena islayhaye. War shacabow, adinkana ayakoo dhallinyaradiina ciidanka inii dhimahayaan, sidaad adig u noolaa lahadeen miyaa maanta isku soo jeesateen? Xayta sharaf xumadaas, xowaa bahabdilkaas, xayta laciifnimada intaas la ego dhexdiina ka jirto. War dagaalku qabiil guul maahan, maaragta farxad maahan, waa burbur iyo baaba iyo dhibaato, aakhira beel iyo adduunyo beel baa labada buu dagaalamaysaa. Ilma adeeryaal, dagaalka naga joojiya, dagaalku naga joojiya. War Xasan Shiikow, dagaalkaas ku baxaan kule, adigana qodobkaas salahaas ku dhaafi maayo. Ummadda waxaan leeyahay birtooda biyo Allah kula dhex shubo. Waayahay, sidoo kale ninkii Muuse Biixiyahay shalay dagaalkii Laascaano ka dhacay, horta dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa hadda waqti xaadirkan aan kula hadlayo ka socda bariga Laascaano. Laakiin ninkii Muuse Biixiya xala madaxu inta gacmaha saartay oo maaragtay afarta dhinacday waxaa uu soo baxday horta inuu waalan yahay uma fiyaabayn, inuu waalan yahay ooma fiyaabayn. Iskugu yeeraya taliyaha ciidanka ninka ah oo Nuux Taari la yidhaah ayuu horta wacay. Sidoo kale wuxuu wacay wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu yidhi: "Niyow, intee wax ka jiraan? Intee balaayadan ka socotaa? Aawa ciidankaa soo tababarayn 30 sano wixii la soo dhisaay? Xaytowre ciidan raggan yaroo dhallinyarada oo nagu cibaadaystay ciinowr oo dabada xabadda naga wada gelshay." Ninkii Muuse Biixiya hadday horta tale ku caddaat, hadduu waaga ku bari. Wuxuu taagay marka: war intee wax ka jiraan? War intee nagala heestaa? Ma taliya ciidankaa dhib ka taaganya? Maxay ta ma ciidanka xaggiisu dhib ka taaganya? Ninkii keligiisu madaxiisa horta waa weynaaday, hadda waa weynaaday. Waxaan ku leeyahay Muusow, dulmigu ninka dulmi falaha ah, dulmigu marna laguma guulaysto. Dulmi falahana mar walba waa guul daraystaa, dulmi lagu falaha ayaana guulaysto mar walba. Haba soo daahdo guusha, haba soo daahdo guusha, laakiin mar walba nin kale dulmi ayaa guulaysto. Waxaan ku leeyahay Muusow, horta maanta meesha aad taagan tahay markaad xisaabtaada aad isku dhifatay oo aad labada dhinacaad fiirisay, horta inuu xaalka kugu xun yahay ma kuu caddaatay? Inay maaragta xaaladdu barakamale kaa taagan tahay ma kuu caddaatay? Waxaan ku leeyahay shala markii lagu waanaay adigaa diidanaa, shala markii lagu waanaay adigaa diidanaa. Muusow, maanta waxaa tahay nin maaragtay tala iyo itaal haaye, caqligaaga ha shaqeeyo. Haddii kale birri waxaa imaan doonto maalin aada talayo itaal haysan. Nin hadda kor waxaa laga sheegay waktigaa itaalka hay tala ma hayn.
Maanta maaragtay talahaayana itaal mahay. Muusow, xaalkaaga meeshaas u socdaa. Muusow, xaalkaaga meeshaas u socdaa. Hadda ka fikiraan ku leeyahay, hadda ka fikir. Ummadda Soomaaliyeedna taariikh madow ha u qorin meeshaas degto. Waxa waa ummad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed ma rabna anaga inay cuqdad iyo qalbiyadooda wax ku beeramaan. Ummadda Soomaaliyeed ha naga hadlayn, qalbiyadooda waxa nooga abuurin. Min fadlikum, ummaddaana isku gumaadaysana naga joojiyaan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay Muuse Biixiyow, horta maanta xaalkaagu meeshuu taagan yahay waa aragtaa. Horayna waa lagu waaniyay, adigaa diidee. Midhahaad beerato horta guro. Ninka Muuse Biixiya tacabaad oo inta dayo, inta dayo, horta madaxa ka weynaad, madaxa ayaa ka weynaad. Inkastoo ilaa weli uu dagaal sii rabay inuu dadka masaakiinta burburiyo, haddana meydka waxaan war noola soo dirayo SNM soo u daadsan yahay dhulka, wax la aqbali kara maa, wax la aqbali kara maa. Waxaan leeyahay dadkaas shacabka masaakiinta ow, war ciidanka dagaalamaya la hadlaayo kara, war dadka laidinku daray waa walaalihiin. Ha waxaad u dagaalamaysaan ma ahin adduunya aakhiro. Min fadlikum, waxaa leeyahay Muuse Biixiyaasan war laga yeelin ee gadaalaha loo noqdo, gadaalaha loo noqdo. Qodobkaas halahaasaan leeyahay, laakiin Muuse Biixi xaalkiisu waa uu cakiran yahay oo madaxa ayaa ka weynaaday. Qodobkaas halaasu dhaaf maayo. Waayahay, sidoo kale khawaariijtii arxanka darneed ayaa horta shalay galab waxay gowraceen haweeney masaakiin ah. Haweenaydaasi waxay dusheeda ku waday caano ay ilmaheeda maaragtay ay ugu soo gadanaysa raashiin. Haddii ay soo baxday magaalada ayaa inta la qabsadaa, hadda waxaan kuri mididii loogu raaxiyey. Waayahay, maxay tahay sababta loo gowraco? Waxaa waaye sababta aad caanaha u geysa Baydhaba maxay tahay? Ujeedka horta fahma, sideeda banaanba khawaariijta arxanka daran ee argagixisada ah hal mid basay rabaan, in maaragta ummadda Soomaaliyeed uusan hal qof badbaadin. Hal qof hadda waa hal qof inuusan badbaadin. Hadda waxay rabaan Baydhaba inta ku nool ummad Soomaaliyeed ah in la gumaado, baaba laga dhigo oo kale ah. Waahay halka hadafay leeyihin, sababtoo ah meesha hadday baahi timaado oo wax afka lagu shubta la waayo, ummadda way baahanaya moogta. Laakiin khawaariijtu ficil xun ayay ku dhaqaaqay, ficil ay ka shalayn doonto ayay ku dhaqaaqay. Maanta haddii ay Baydhaba sidaas u gasho, ogow boqolaal ummad Soomaaliyeed ah ayaa indhaha idinku wadahaayo. Waxaad sameeyaysaan aragto, shacabkaasna maalin wuu idinku kici doonaa. War shacabow, nacallaa shaydaan ku yaal. Khawaarij ninka inay abaal u qabow waa kaasaa khawaarij. Al-Shabaab ninka inuu diin ku socdo u qabow waa kaasaa shabaabka siduu u dhaqmay waa aragtaan. War waxaa idin leeyahay, nimankaani abaal aan ahay in xabad wabka loo gelsa male ee nimanka xabadha lagu tatoomo, nimankaan khawaarijta la iska celsho. Khawaarij arxan male, abaal male, wax diina ay u socdaan ay ku dagaalamayaan male. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Allah ka qabto kubaan, ummadda Soomaaliyeed Allah ka ciribto balaayo iyo burbur iyo baabana Allah ku rido. Sidaasaan leeyahay aniga. Marka maanta haddii aan fiirino hooyo masaakiina oo caanaheeda soo qaadatay oo ilmaheeda sokor, kiilo sokor u gada isdhehaysay ayay sidaas yeeleen. Sidoo kale wiil mootofekoon iska wato magaalada soo galay oo ka baxay ayay asigana gowraceen. Sababta ay u gowraceenna waxaa waaye, yacni magaaladu in la geli karo maxaa dadku tusaysaan? Maxaa u tusaysaan? Waa aragtaan shacabkii masaakiinta ay oo maarata reer Koonfur Galbeed raashinka ay rarteen, waa aragtay, waa wada qoyaba, meelo ku wada qoyaba, xataa bacal lama saari inay taagan yihiin. Asuu raashinka inta wada qoyay oo waxaan guru rajo lahayn, malaayiin doolar ayaa burburtay. War waxaa la ilmaadeeryaalo, nacallaa shaydaan ku yaale. Gobonnimo ayaa loo dhintaa, gobonnimo dhigta. Aawan dadkii yaa hore fagfaglaayo heraama la dagaalamayna dhahay. War khawaariijta iska kacsha, nacallaa shaydaan ku yaal. Waxaas wax la aqbali kara maa, wax dhiga ummad Soomaaliyeed maqli kara dhamaane. Khawaariijta la iska kacsho. Waayahay daawadayaal, haddii aad halaa ila soo gaarteen, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Video ka dhiibta falcelinteena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.